Hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa maanta shir ugu furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dooda ay ka qabaan guddiga doorashooyinka dadban oo inta badan ay kasoo horjeesteen. Shirkan ayaa socon doona 3 beri, waxaana ka mid ah qodobada looga hadlayo sidii loo heli lahaa guddi dhexdhexaada, maadaama guddiga hadda jira lagu eedeeyey inay yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha NISA. Hogaamiyaasha shirkan ka qaybgalaya waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geelle, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Mustafe Dhuxulow oo horey usoo noqday wasiir, labadii madaxweynehii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadii madaxweynehii hore ee Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabdiqaadir Cusuble. Shirkan oo socon doona muddo ku siban 3 maalin ayaa la dhowrayaa warmurtiyeedka kasoo bixi doona iyo sidoo kale sida Villa Soomaaliya ay wax ugu qaban doonto cabashada ay ka qabaan musharaxiintan guddigii dhowaan ay magacaabeen. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.